Waa Axad, taariikhdu waxay ku aadan tahay 8-da May sanada 2022-ka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha. Maanta oo Axad ah, 8-da May, waxaa si rasmi ah loo guda galay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiinta shahaadada qaatay waxaa ka mid ah oo ugu horreeyeyna madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo tegay xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka socoto diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xubnaha musharaxiinta. Kadib xubno kale oo ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ayaa qaatay shahaadada, waxaana ka mid ah Cabdiqaadir Cosoble iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle. Musharaxiinta ayaa sidoo kale weli kusii socda xarunta Aqalka Sare si ay isku soo diiwaan geliyaan, kadibna waxaa la aadi doonaa tartanka doorashada ee madaxweynaha. Shalay guddiga doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka waxa uu soo saaray habraaca iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha ee tartamaya. Haddaba barnaamijka si guud waxaan ugu falanqeyneynaa doorashada hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. 15-ka May ayaa lagu kala bixi doonaa, waxaana soo bixi doona madaxweyne cusub oo 4-ta sano ee soo socota hogaamin doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale kulanti wacan. Qeybaha hore ayaa si aanbaqaadayaa dooda daawadayaasha iyo doorashooyinka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha. Barnaamijka intaan ku bilaabin qadka teleefonada, si guud waxaan ugu weegeynaa falanqeyn ku aadan doorashada madaxweynaha. Maanta waxaa isdiiwaan geliyey dhowr murashax oo doonaysa inay ka qayb galaan tartanka doorashada oo loolan culus loo galaya mucaarad, madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkaasi ku hardami doona. Ha yeeshee waxaa lagu kala bixi doonaa codadka baarlamaanka labada aqal haddii laysugu yimaado Afisyooni, taariikhduna markay ay tahay 15-ka bishan May aynu ku jirno. Daawadayaasha ayaan soo dhaweynaya qofka ugu horeeyo. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, walaale?
Magacaygu Shaafici wey, Shaafici Maxamed weeyaan, waxaan joogaa Kismaayo.
Waaya Shaafici, hore ugal barnaamijka daa la socotay. Maanta waxaa la diiwaan geliyey musharaxiintii qaarkood, doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhowaatay. Maxaa nagu soo biirinaysaa barnaamijka?
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay doorashada dalka horey u dhaqaaqday, waana farxad weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan ugu baaqi lahaa xildhibaanada sharafta leh inay madaxweynaha hadda joogo mar labaad noo doortaan, maadaama aan u aragno inuu yahay badbaadiyaha keliya ee danta qaranka Soomaaliyeed, soona celiyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, maanta isdiiwaangelinta bilaabatay, musharaxiinta shahaadada qaadatay, tartan noocee ah ayaa ku qiimeyn lahayd adigu markaad fiiriso xubnaha soo taagay ee doorashadii hoggaanka dalka?
Kolla shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin dadkan maanta wada sharaxan, waana kuwa intooda badan horey loo yaqaanay, kuwa cusub ay isaga jiraana. Waxaan kulley ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay, qof kastana raggii hadda soo shaqeeyay oo u cadcad, qof kasta wuxuu soo qabtay ayaa hor yaalla, waana la ogsoon yahay. Waxaana leeyahay waxaa lagu qiimeeyay qof kasta waxqabashadiisa. Nin jeclays ummadda Soomaaliyeed yaysan baarlamanka Soomaaliyeed iyo laaluush qaadasho yaysan ku shaqaynayna, inay ku shaqeeyaan ayaa u rajeynaya qof kasta waxqabadkiisa.
Doorashadan iyo tii hore farqi maxaa u dhexeeya isleedahay, Shaaficiyo, markaad eegto?
Anigu fikir ahaan waxaan qabaa madaxweynihii hore inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilligiisa u dhamaaday, inuu yahay ninka ugu waxqabadka badan uguna rajada wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa Shaafici oo barnaamijkii daafuray dhinaca ka qaybgalayaasha iyo dooda. Waxaad toos nooga daawanaysaan Shabeelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, waa falanqeyn ku aadan doorashada madaxweynaha oo maanta si rasmi ah u bilaabatay diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xubnaha u tartamaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga labada aqal ee doorashada qaabilsan ayaa sidoo kale shalo soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxweynaha oo loolamaysa. Haddaba dareenka shacabka, aragtida dadweynaha ee doorashadan ku aadan iyo qaabka ay ku bilaabatay isdiiwaangelinta ayaan eegeynaa. Xubnaha shahaadada qaatay waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble Cali, sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo mucaaradka dhankooda ah. Musharaxiinta kale ayaa la filayaa in iyaguna ay gaaraan xarunta diiwaangelinta oo ah golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, halkaasoo kadib lasii aanba qaadi doono qeybaha ka haray ee doorashada. Qadadka teleefoonada Aragtida dadweynaha iyo saaxiibada kale. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Shabelle.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxiib, bal magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa ugu bilaabo barnaamijka.
Waa Maxamed Axmed oo kasoo wacaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waayahay, Gedo Soomaaliya sidee lagu yahay marka hore?
Alxamdulilah, aad baa loogu wanaagsan yahay, maasha Allah. Inkastoo shacbiga reer Gedo ay wajahayaan caqabad dhanka doorashada xaggeeda, oo aada og tahay inaysan lahayn xildhibaano baarlamanka Soomaaliyeed, taasoo aan aaminsanahay in ay ka shaqeeyeen shaksiyaad. Marka alxamdulilah, waana la fiican yahay, maasha Allah.
Doorashada haddaad u gudagasho ee madaxweynaha, diiwaangelintii ayaa bilaabatay, shahaadadii ayay qaateen musharaxiin lacagihii shubay oo $40,000 ah. Bal doorashada usoo gudagali, aragtidaada ku aadan madaxweynaha soo socda.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waqti dheer oo isjiid badan ayay soo qaadatay doorashada Soomaaliya maanta inay soo gaarto stagekii ugu dambeeyey oo lagu dooranayo madaxweynaha 4ta sano soo socdo. Waan soo dhaweynayaa, waana soo dhaweyneynaa, waxaana rajayneynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dalkan iyo dadkan dhibaatada badan kusoo jiray in muddo ah, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ka bixin lahaa uu hogaanka ugu dhiibo. Marka in doorashadaasi ay si wanaagsan ku dhacdo, Ilaahayna maslaxadda ummadda uu furaha ku duwa xildhibaanada Soomaaliyeed ee matalaya shacbiga Soomaaliyeed ee wax dooranayo ayaan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa daawada iga soo wacay gobolka Gedo, barnaamijkana qeyb ka ahaa. Qeybaha hore ayaa weli daawanaysaan, toos waxaa noogala socotaan waa Shabelle TV. Aragtida dadweynaha iyo saaxiibada kale. Assalaamu calaykum.
Alo, salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ku salaam Dani.
Waayahay, salaamullaahi. Hore ugal barnaamijka, magaca iyo meesha iga soo wacaysa igu bilaaw madasha shacabka.
Magacaygu waa Cabdi Cusmaan Sheekh, waxaan ku suganahay South Africa.
Haye, barnaamijka hore ugal haddii aad la socotay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, qaabkay wax u socdaan markaad eegto doorashada madaxweynaha.
Caddaani, waa mahadsan tahay. Marka hore waa dareemi karnaa maanta musharaxii ugu horreeyey isdiiwaangeliyey wuxuu ahaa madaxweyne musharaxa ugu cadcad Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa gartay.
Waxaan qiyaasayaa sida oo ugu noqday ninka ugu horreeyo ee maanta isdiiwaangeliyey inuu noqon doono madaxweynaha ku guuleysto. Insha Allah, xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waayahay, rag kalaa tartamaya oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga Farmaajo, madaxweynaha Puntland Dani. Bal loolanka doorashadan iyo culayska tartanka markaad eegto, maxaa ku qiimeyn lahayd adigu?
Iyo horta marka hore tartanka hadda ee jiro waxaan ku qiimeyn karnaa, waa dareemi kartaa qaabkay u dhaceen hogaamiyaha qaabkii doorashadii ahayd xildhibaanada oo golaha shacabka iyo aqalada sare, qaabka loo guuleystay Farmaajo, qaabkay ku bilaadeen ba wax kasta aqan doonaan.
Waayahay, fariin maxaad diri lahayd xagga doorashada ugu dambeyn?
Waxaan diri lahaa xildhibaanada labada gole ee shacab, waxaan dhahaa dalka badbaadiya, gacantiina ku jirtaa badbaadada dalka iyo dadkaba. Waxaan dhihi lahaa codkiina siiya mudane Shariif.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waayahay, aragtida ayaan eegeynaa. Dabcan waxaan rajeynayaa in si guud aan uga hadlno doorashada oo aan musharax gaar ah diiradda aan saarin ama aan u gafin ama aan si gaar aan ugu ololeyn. Markaan eegno doorashada waa wax guud oo markaasi dhexda u taalo musharaxiinta tartamaysa, Shabeellena si guud ayay u baahinaysaa. Dabcan marka waxaan rabaa in aragtida iyo dareenka shacabka ee halkaasi marka shaqada socota ee guddiga doorashada iyo in 15-ka May ay ku dhacdo doorashada aragtidooda ay ku aadiyaan halkaasi. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waa dhawaha walaal, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Boondheere.
Magaca ku bilaaw, hore u gal aragtidaada qaabkay wax ku socdaan doorashada madaxweynaha.
Magacayga waa Sidcaali Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Walaal, doorashada tan waxay ahayd inay xili hore bilaabato. Bilaabashada hadda ay bilaabatana waxay muujinaysaa ifaalo iyo muxuu ahaa dalkeenu isbeddel markaa ugu jeesto.
Waa gartay.
Musharaxiin badan hadda samayso, kulley kuwa loo soo arkay iyo kuwa cusub way isugu jiraan.
Waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha hadda talada hayo uu soo laabto ama Sheekh Shariif uu kor noo yimaado, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa Sayd Cali oo Muqdisho Boondheere jooga oo barnaamijka igala qaybgalaya. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay, balse markan waa hagaa qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, Shabeelle TV, aragtida dadweynaha. Waa falanqeyn ku aadan doorashada madaxweynaha oo 15-ka bishan May la qaban doono. Maantana rasmi waxaa u bilowday isdiiwaangelinta musharaxiinta iyo shahaadasiintooda oo ka socota golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaashaan dib ugu noqonaya ee saaxiibada barnaamijka daneynaya inay igala qayb qaataan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Maxaan ku dhaha, aniga waxay ila muuqataa maanta diiwaangelinta ay sameeyeen. Horta doorashada kursigu dee qof qurun buu qaadaa, qofka ubaana ra'iisul wasaare soo xulanaya ama madaxweynahan hadda jooga ha noqdo ama mid kaloo soo bedela ha noqote. Horta marka hore waa inay miyir qabku shaqeeyo. Marka hore horta miyir qabku ha shaqeeyo oo adu shaqsinimadaada ka saar in horta wax xukunto dalkiina burburo. Aniga horta taasaa ila muhiimsan. Midda kale, aniga waxay ila muuqataa raggii Soomaaliyeed 30 sannadood waxtarkoodii iyo burburkoodiiba waa lasoo arkay. Markaad eegto shacabka Soomaaliyeed, inkastoona doorashadu qof iyo cod ahayn, hankooda iyo himiladoodu wuxuu u wen yahay waa madaxweynaha haatan talada haya. Haddii xitaa kaasi soo laaban waayo, anuu nin maan doorteen, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan baan dooran lahaa. Iyada ayaa maanta dumara, annaga xaalkaa sixi lahayn, dumar baa wax dejin lahaa. Marka anigu Foosiyaan idiin hayaayo, taa doortaan odhan lahaa baarlamaanka Soomaaliya.
Waayahay, markaad eegto tartanka, ragga culus baa soo sharaxay, madaxweyneyaal hore. Garowe waxaa kasoo kici timid Dani, Muqdisho mucaaradkii ayaa fadhigeedu yahay oo dhowr murashax ah. Xildhibaanada waad og tahay mucaaradii muxaafaday isugu jiraan. Doorashadan iyo xiise ay xambaarsan tahay dhinaca tartanka ka waran?
Wallaahi waxaan ku idhi doorashadu hadday xigmad iyo xiise xambaarsanaan lahayd, waxay ahayd doorashada qof iyo cod in la ogolaado oo ina ahayn horta marka horeba inaan la ishaaraamin, madaxweynahana sidii qof waalana aan aqalka lagu dhex xidhine. Horta isaga laftiisu meel waad arkaysa iminka ayaantii dhawada baarlamaanka la xulanayay ee arrimihiisa lagu jiray, madaxweyneyaashii hore Soomaaliya soo maamulay way joogeen oo way imanayeen oo musharaxiin haatan ah. Isagu muu iman, loomana ogolayn. Marka waxa weeyaan haddii meeshii qof kale carar ay noqoto, faa'iido ma keenaysa. Midda kale, 15-ka bishan de qofka musharaxi wuxuu xaq u leeyahay bil inuu helo olo ah oo uu afkaartiisa ku soo bandhigo oo uu dadka ku weydiisto. Midda kale, caddaaniyo anuu laba shaksiba ma doorteen, labadaana calaamata su'aal ba aniga xaggayga ka saaran.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta oo barnaamijka igala qaybgelaysay. Aragtida dadweynaha iyo saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa. Barnaamijka waxaad uga qaybgelaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp, xagga fariinta gaabanna waa 488. Daawadayaasha kale iyo saaxiibada barnaamijka, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Maasha Allah, magacayga Saare Cabdi Cabdullaahi lay dhahaa, waxaan kasoo hadlaya degmada Beled Xaawo.
Waayahay Sahra, Beled Xaawo sidee lagu yahay marka hore?
Maasha Allah, alxamdulilah, waan fiican walaal.
Doorashada madaxweynaha tartanka soconaya iyo ololaha doorashada ee bilowday, hore u gal, sidee wax kula muuqdaan?
Maasha Allah, doorashada waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah, in badan baan sugaynay, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa, farxaddanadana lama koobi kara. Balse haddaan sii galo, aniga waxaan taageeri lahaa Xasan Cali Khayre.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa Sahre oo Beled Xaawo joogta oo barnaamijkayga la qaybgelaya. Waa hagaa, gabagabadii ayaanu soo gaaray saaxiibayaal. Waxaan la hadlayaa qadadka ugu dambeeya, saaxiibada aragtidooda barnaamijka ku eegaya. Guud ahaan waxaan ku eegeynay doorashada madaxweynaha oo meel wanaagsan mareysa. Isdiiwaangelinta musharaxiinta ayaa maanta ka bilaabatay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taasoo socon doonta inta musharaxiintu ay soo gabagabeynayaan inay isdiiwaan geliyaan, kadibna ay shubaan lacagaha laisku diiwaan gelinayo oo gaaray ilaa iyo 40,000 oo doolarka Mareykanka ah. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Marka hore barnaamijka, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Maalin lamida, magacaygu waa Nabadoon Daahir Jaamac Faarax oo jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Waayahay Nabadoon Daahir, barnaamij kusoo dhawow, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Wallahi niyow, horta aad baad umahadsantihiin. Dee doorashadiina hadda way bilaabatay, diiwaangelintii maanta socota. Arrintaasi waa arrin farxad leh, waddanku horumar buu u socdaa iyo baraaro. Inkastoo sijiid dheer lasoo maray, waxaana hadda ku socoto diiwaangelintu waa qaab wanaagsan. Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed in dadka maaragtay waxaan waa masiirkii waddanka, in xildhibaan nimanka musharaxiinta la kala sooco oo ciddii mudan la doorto oo miiska la saaro oo la fiiriyo. Sida hadda aad arkayseen madaxweynihii ugu dambeeyey dalka waxyaaba badan buu qabtay, sida ka muuqata inuu mushaaraadka ciidanka bixiyey, inuu maaragtay waxyaaba badan uu soo kordhiyey, in siyaasadda arrimaha dibadda uu saxay, inkastoo arrimaha gudaha uu ku qaldamay, haddana waxaad moodaa wax badan inuu qabtay, meel fiicanna geeyey. Madaxda waxaa la rabaa in lagu miisaan la saaro oo miisaankaas la qaato oo aan laslaablakac wax lagu dooran, la sameeyo musharax kasta iyo wuxuu leeyahay, musharaxiinta miisaankaa la saaro. Waxaana dhihi lahaa in maanta waddanka loo hiiliyo oo loo doorto madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda dalka jooga, 4 sano kale in lagu celiyo. Waddanku qof kasta gurigiisu lacag ku qaadan doonaa, barwaaqada meel kastay soo gaari doontaa.
Waa lacagtaa bixinaya marka nabadoone, maanuu guriga jigaa lacag liisoo diraya mushaar ma dowladdu ya sidee ku dhici kartaa taasi?
Halo.
Sidee ku dhici kartaa in qof gurigiisa jooga lacag ay dowladda u dirto, nabadoone?
Waxay u dhacaysaa horta saad ogtahay dowladdii ka horreysay waxaad ogtahay qof kasta mushaarka ina ciidamadu ayna qaadan jirin oo 9 bilood oo mushaaraad ay lahaayeen, wasaaraduhu ayna lacag heli jirinin. Marka waxaa dhacday in dowladdaanu ay wax badan qabatay oo ciidanka mushaaraadkoodii 25-ka bisha ay soo askari kasta mushaarkiisa ku helo, wasaaraduhu ay helaan. Wax yar baa noo dhiman, waddanku process buu ku jiraa, deyn bixintii baa meel fiican maraysa. Haddii 4 sano oo kale madaxweyne Farmaajo loo doorto, waxaan hubaa in qof kasta mushaar gurigiisa uu ku qaadan doono dhaqaalaha, maadaama dowladdaana ayna ku salaysnayn inay wax xaddo waxna dhacdo, dhul lama bixinin. Marka arrintaas waxaan leeyahay shacabka ha loo hiliyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha lagu celiyo si dalku uu barwaaqo.
Waa mahadsan tahay Nabadoon Daahir oo Muqdisho jooga buu ahaa oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Saaxiibada kale waa ka cudaaranaya waqtigaa iga dhacay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.